Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Sidoo kale jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Haddaad ku cusub tahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saartaan, ilowin aa muuqaalka like noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada, waa official filimka weyne aan wada sugayno, filimka lagu magacaabo Shamshera. Hadda waxaa OTT ayaa lagu soo fasaxay, barta Amazon Prime Video ayaa laga daawanaa maanta oo jimca. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa ku xifaaltamay Ranbir Kapoor oo ah hogaamiyaha, sidoo kale Sanjay Duttna saaxiibada filimkan laadar ayuu kaa. Sidaa daraadeed haddaba official filimkan Shamshera maanta OTT ayaa lagu soo fasaxay, barta Amazon Prime Video ayaa laga daawanaa. Ogaada, filimkanna waxaa tirsho ku adkaad gabadha lagu magacaabo Vaani Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa qarash garaynaysa shirkadda loo yaqaano Yash Raj Films, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Karan Malhotra. Sidaa daraadeed maanta oo jimco ah Amazon Prime Video ayaa filimkan laga daawanaya. Ogaada, shirkadda Amazon Prime Video iyo sidoo kale shirkadda Yash Raj Films, saaxiibada, hore heshiis ay wada gaareen, kaasoo aflaamta Yash Raj ay samaysay in ayada lagu wareejiyo OTT laga daawo. Sida hore waxaa looga daawada filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2, sidoo kale Jayeshbhai Jordaar, Samrat Prithviraj. Sidoo kale haddana Shamshera ayaa gacanta ku dhigta Amazon Prime Video, maanta jimcaha ayaa laga daawana. Waxaan rajayn doonaa qolyaha aflaamta turjuma inay filimkan noo soo turjumaasay daawashada filimkan ugu raaxaysan. Inkastoo filimkan tiyaataradu ka noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid maanta, saaxiibada, ninka Akshay Kumar. Waxaa qasaba ninkan inuu maalin ciwaan sameeyo, maadaama uu kamid yahay jilayaasha ugu mashquulka badan dhankaasi Bollywoodka. Haddii ciwaanku uu sameynaa wax kale mana, sidaan ka warqabna, Akshay Kumar waxaa u diyaarsan filimkii hore lagu magacaabi jiray Mission Cinderella. Saaxiibada, filimka magaca waa laga bedelay, waxaana gacanta ku dhigtay shirkadda loo yaqaana Disney Plus. Direct OTT-ga ayaa loo saari doonaa, tiyaatar lagama daawan doona. Mission Cinderella, saaxiibada, magaca waa laga bedelay. Sidoo kale waxaa loo baxshay Cuttputlli ayaa loo baxshay. Haddana waxaa shaaca laga qaadan Disney Plus in filimkan laga iibiyey. Sidoo kale 2da September ee bisha dambe kaami naga soo haysa ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale qabarka jirna wuxuu yahay Britole filimkan Cuttputlli waxaa laga soo bandhigi doonaa, goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa. Taariikhda 20-ka Agosto bishaan ku jirna ayaa laga soo bandhigi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah Suldaan Mahesh Babu. Saaxiibada, ninkan shaqa ayaa ka go'an. Sidaan ka warqabna, jalaagan weli mashruuciisa magacan loo bixin, welina dubis aan lagu bilaabin mashruuciisa loo yaqaana Mahesh Babu filimkiisa 28. Maanta qabarka jira wuxuu yahay, saaxiibada, filimkan taariikhda la daawan lahaa ayaa shaaca laga qaaday. Saaxiibada, hore waxaa idinkula wadaag in filimkan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay la daawan doono summerka dambe 2023-da. Haddaba official filimkan waxaa la daawan doonaa 28-ka Abril 2023-da ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa dhamaadka bisha ama horaanta bisha Septemberna shaqada filimkana inay bilaaban doonto. Ogaada, Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28 waxaa tirsho ku adkaa gabadha qurux badan waa gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Inkastoo tirashada aflaamta sanadihii ugu dambeeyay la imaanaysay ee dadka ka wada qaadaya. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Trivikram. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, hadda official Suldaan Mahesh Babu filimkiisa 28 waxaa la daawan doonaa 28-ka Abriil ee sanadka dambe 2023 ayaa la daawan doonaa, sida hadda tiimka iskale filimkana ay shaaca ka qaaday 48 kaca ugu dambeysay. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada, aflaamta kale Laal Singh Chaddha, sidoo kale filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan. Sidaan ka warqabno, labadan film waxay noqdeen laba film daadka wada qaaday. Sidoo kale hadda, saaxiibada qiimaha badan, aflaamtan ganacsigooda ayaa lasoo daawacay. Sidoo kale weekgooda koowaad ayay dhamaysan. Waxaa isla fiirin doona wax u qabsoomay week one-kooda. Ka xunna, saaxiibada, ganacsi qarow ayay aflaamtan qaateen, sida hadda shabakada Box Office India ay shaac ka qaaday. Markaan ka bilaawna filimka Aamir Khan hogaamiye ka Laal Singh Chaddha, saaxiibada qiimaha badan, waa shoob Aamir Khan film hogaamiye ka yahay kaliya inuu keeno 50 crore bar ayuu keenay weegiisa koowaad. Waan waxaan la qaadan karin, maadaama ninkan kamid yahay jilayaasha ugu awooda badan fanka Hindiya ay haystaan. Sidoo kale ku dhawaadna 4 sano saaxadda ka maqna, inkastoo filimkiisa Laal Singh Chaddha, saaxiibada, sheek ahaan la iska diiday. Sidaa daraaddeed filimkan weegiisa koowaad 50 crore bar ayuu keenay, sida hadda shabakada Box Office India shaac ka qaaday. Sidoo kalena filimkana wuxuu noqday film daadka qaad oo burbur ayuu noqday. Dhinaca kale Akshay Kumar haddaan fiirna filimkiisa lagu magacaabo Raksha Bandhan, asan saaxiibada wuxuu noqday film daadka qaad oo guul dareysa. Sidoo kale disaster ayuu noqday. Sidoo kale waxay shaac ka qaaday shabakada Box Office India kaliya filimkan asna weegiisa koowaad wuxuu keenay 37 crore bar ayuu keenay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, isku dhaca labadan filimba midna ma faa'iidin. Sidoo kale waxay noqdeen laba film daadka wada qaaday. Sidaa daraaddeed waxaan rajayn doonaa Bollywoodka culeyska haysta inay ka bixi doonaan, maadaama sanadihii ugu dambeeyay aflaamta la imaanayeen ee daadka wada qaadeen. Hadda Laal Singh Chaddha waa galbad, wuxuu noqday disaster. Raksha Bandhan Akshay Kumar hogaamiye ka asna wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Bal markaan dhankaasi Telugu aadi doonaa, saaxiibada, bartanka ay barwaaqo kaga jiraan fankan loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay dhankaasi Hyderabad. Waxaa isla fiirin doonaa filimka Karthikeya 2, hogaamiye ka Nikhil Siddharth. Filimkan, saaxiibada, 6 days ayuu tiyaatarada saaray. Dhankaasi Telugu markaan fiirin, 6 maalmood canshuurta kahor wuxuu kasoo xiray lacag gaaris 26 crore ayuu soo xiray.
Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaara 16 crore bar ayaa kusoo aaday. Hindi inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaarayso 1.35 crore. Overseaska ama suuqyada caalamkan ku dhawaad wuxuu ka keenay 3 crore. Sidoo kale waqooyi Hindi filimkan waa laga daawanaa, isna wuxuu ka keenay 2.80 crore ayuu ku keenay. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa wax loo yaqaana world gross dibadda markaas ku darna, saaxiibada, 42 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaara 23 crore bar ayuu kusoo aaday. Ogaada, marka horena filimkan kaliya waxaa loogu iibsaday 13.30 crore ayuu iibsaday, taasoo ka dhigan filimkan profit ama macaash waale ayaa laga helay, maadaama ku dhawaad laga helay 10 crore bar ay keeneen qolyaha cajaladaha qeyb. Haddana filimkan, saaxiibada, Kartikeya 2 waa blockbuster. Dhinaca kale waxaan isla fiirin doonaa filimka, saaxiibada, Bimbisara, hogaamiye wiilka lagu magacaabo Kalyan Ram oo la dhashtay Junior NTR. Saaxiibada, filimkan aslan 2 toddobaad uu tiyaatarada saaran yahay ayuu dhamaystay, ama 14 maalmood ayuu dhamaystay tiyaatarada uu saaran yahay. Markaan fiirno filimkan deegaanka Telugu laga leeyahay, 14 maalmood canshuurta kor wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 46 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 29 crore ayaa kusoo aaday. Hindi inteeda kale filimkan, saaxiibada, wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore. Overseaska ama suuqyada caalamkana kaliya wuxuu ka keenay 2 crore. Wadarta guud filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana, saaxiibada, dibadda marka laisku darana wuxuu soo xiray 56 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 33 crore ayaa kusoo aaday. Sidoo kale kaliya marka horena filimkan wax lagu lacag gaarayso 16 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit ama macaash waali ayaa keenay qolyaha cajaladaha qiimo, maadaama hadda gaaraysa 17 crore oo profit ayaa laga helay. Sidoo kale filimkan Bimbisara, saaxiibada, waa double blockbuster ama film laba laab, saaxiibada, blockbuster ah. Dhinaca kale filimka Sita Ramam, Dulquer Salmaan hogaamiye, isna 14 maalmood oo dhamaystay tiyaatarada uu saaray, ama 2 week ayuu dhamaystay. Saa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa isna filimkan ganacsigiisa guud halka uu marayo. Dhankaasi deegaanka Telugu filimkan, saaxiibada, canshuurta kor 14 maalmood wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 29 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saamin gaara 16 crore bar. Hindi inteeda kale filimka waxuu ka keenay lacag gaarayso 1.86 crore. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana filimkaana wuu ku fiican yahay, maadaama kasoo xiray lacag gaarayso 5.75 crore. Hindi inteeda kale ama luqadaha kale filimkan lagu daawadana wuxuu kasoo xiray 5 crore bar. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda la, saaxiibada, marka laisku daro wuxuu maraya 58 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 29 crore bar ayaa kusoo aaday. Asna marka hore filimkan kaliya wax lagu iibsay lacag gaarayso 17 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit waali ayaa laga helay oo gaara 12 crore bar ayaa laga helay. Haddana filimkan darajo ahaan waa blockbuster. Haddii, saaxiibada qiimaha badan, Telugu saddex blockbuster isku xijeen, laakiin ninkii ah Nithinna doonta ayaa la degtay filimkiisa. Waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibada, Macherla iyo ganacsigiisa guud halkuu maraya, maadaama asna filimkan u dhamayso one week uu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan uu hogaamiyaha ka yahay Nithin, saaxiibada, dhankaasi Telugu deegaanka laga leeyahay, 7 maalmood wuxuu kasoo xiray canshuurta kahor lacag gaarayso 14 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 9 crore. Hindi inteeda kale filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 44 lakh. Overseaska suuqyada caalamkana filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 40 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku daro, saaxiibada, 16 crore bar ayuu maraya. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 9.80 crore, taasoo ka dhigan filimkan, saaxiibada, waa final fara ka muuqda, maadaama marka hore lagu iibsaday lacag gaaraysa 22 crore ayaa lagu iibsaday. Dhamaystir u noqodana waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaaraysa 12 crore, taasna way ku adagtahay. Filimkan, saaxiibada, wuxuu noqon doonaa filim guuldareyst oo flop ayuu noqon doonaa. Saaxiibada, ninka lagu magacaabo Nithinna filimkiisa Macherla doonta ayaa la degtay. Sidoo kale saddex blockbuster kaliya ayaa isku xijeen dhankaasi Telugu. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimka kale Liger, hogaamiye Vijay Deverakonda, inuu wacdar lixaad la dhigi doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Hadday taa markay kuugu hori soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saaraan ilaa inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bira. Intaan barnaamijkan ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.